24-ka bisha Abriil maanta oo kale sanad waliba idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waxay u dabaaldegtaa markii dhidibada loo taagay, waxaana muddada ay jirta la timid waxqabad dhab ah oo ay la dhaceen bulshada ku xiran Radio Risaala. Idaacadda ayaa waxaa ka baxa barnaamijyo u badan arrimaha bulshada oo badankood ay ka faa'iideystaan dhegeystayaasha iyo dhanka arrimaha siyaasadda, waxaana ku xiran kumanaan dhegeysta oo kala socda muujada FM-ka dhererkeedu yahay 102.2 oo laga dhageysto magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle, halka dadyooga qaarkood ay ka dhageystaan aaladda live stream-ka iyo baraha bulshada oo ku baahino warar iyo barnaamijyo muuqaal ah. Barnaamijyada ka baxa idaacadda Risaala badankood ayaa waxaa ka faa'iideysta dhegeystayaasheeda, waxaana ku jira kuwo loogu gurmanayay dadka codkooda aan meel sare gaari karin, kuwaas oo dhegeystayaasha ay suurto gashay inay ka jawaabeen badi baahidooda. Haddaba Radio Risaala sidee ayay sanadkan ula dabaaldegaysaa dhegeystayaasheeda? Maxaase u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay? Waxaa sharaxaad ka bixinaya kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi Axmed.
Sanad guuradan runtii ma noqon doonto kuwii hore aad nooga barateen oo kale oo dhagaystayaasha iyo dadka nagu xiran ayna soo booqan jireen oo halkan aan ku wada hambalyada ku wada wadaagi jirnay. Xaaladda haatan lagu jiro waan saamaxayn in la isku yimaado oo corona dalkii uu ka jiro iyo sidoo kale xilli Ramadaan oo lagu jiro. Dadku waxaan si weliba iskugu dayi doonaa inaan la wadaagno sanad guuradeenna. Waana sanad guuradii 20aad ee warbaahinta Risaala. Risaala waa warbaahin u timid bulshada, bulshadana ka timid. Waxyaabo badan ay runtii qabatay inta Risaala ay tiirkeedu uu taagan yahay. Xusuusta ugu weyna dadku waxay Risaala ay tahay ay xusuustaan inay tahay warbaahin bulshada mar waliba kuwa liita afkooda ku hadasha, kuwa gargaarka u baahan afkooda ku hadasha, kuwa baahiyaha gaarka qaba afkooda ku hadasha. Sidoo kalena waa warbaahin dhexdhexaad ah oo siyaasadda qeybaheeda kala duwan marar qaar iska soo horjeeda dhexdhexaadka ah oo dhanna aanan u xaglin. Risaalana runtii mar waliba waxay ku dadaashaa qofka ku xidhan inuu noqdaa kii heli lahaa warka kan sugan ee xaqiiqda ah ee dhabta ah. Taasaan runtii ku dadaalnaa.
Inkastoo barnaamijyada ka baxa idaacadda Risaala isugu jira maqal iyo muuqaal ay badi dadka ka faa'iideystaan, ayaa haddana waxaa jira barnaamijyo lagu caawiyo dadka danta yar, sida barnaamijka Afuri oo hel laba ejar, kaas oo sanad waliba bisha Ramadaan ka baxa idaacadda, laguna afuriyo boqolaal qoys, laguna ciidsiiyo caruur fara badan oo agoon ah. Sanado kale ayaa nagu soo wajahan, waxaana maamulka Risaala uu qorsheynayaa barnaamijyo kale oo cusub, kuwaas oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, sida uu mar kale sharaxayo kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi Axmed. Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay la wadaagaysaa dabaaldega markii dhidibada loo taagay, waxa ayna rajeynaysaa in isbeddel dhab ah lagu sameeyo dhanka dhegeysiga idaacadda iyo baraha bulshada oo dhowaan lagu soo kordhiyey. Sanad guura wanaagsan.
Dhagaystayaasheena iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan ugu hambalyaynayaa bilashada waa sanad guurada 20aad ee Radio Risaala. Sidoo kalena waxaan ugu hambalyaynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo cibaadada iyo soonka iyo waajibaadka bishaan barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan daawadayaasha iyo dhagaystayaasha iyo qaybaha qoraalka kuwa nagala socdana waxaan sidoo kale u sheegayaa in Risaale ay ku tala jirto in sanadka soo socdana waxyaabo kaloo cusub oo horumarin ah oo bulshadanu ay naga soo dalbadeen qaarkood, qaarkoodna aan isleenahay ka warbaahin ahaan ayaad ku horumarin kartaan shaqadiina aan soo bandhigi doona haddii aan la idmo. Mar kale waxaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo akhristayaasheenaba ugu hambalyaynayaa sanad guuradeena 20aad. Risaala way 20 sano jirsatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.